Markaan wacay tiri, wuxuu leeyahay, maxaa iga rabtaa? Waxa rabtay soo kuma siin, soo uur kuuma yeelin, soo kuguma shubin wixii aad rabtay. Waa miskiin, xeelad ma lahan, xoog ma lahan, xoolo ma lahan. Gabadhu markuu arka ninka nacaska inay tahay gabar qawi ah, gabar danteeda fiirsanaysa, gabar duruufta ku xeeran og, gabar aan ahayn weel laskaga bujiyo. Uurkii waa somaali waa ku uuriyey, dhal way dhashay, 40kii ka baxday, boq, halkaanay diif, halkaanay mara xun, halkaanay silic. Waagaas xijaabkii maraday wadatay ayay wadata haddana waa xasuusta. Ayada baa ii soo warantay maalintaas waxaan uga naxay bay haddana sidii bay tahay. Limaada aad isku bedeli weyday? Ilaahay ma bedelo qoom ilaa iyagu isbedelaan mooyaane. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Badbaado, meel kastaad joogtaanba waa idin salaamaya. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad caafimaad qabtaan, hadday subax kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, haddii maalin guud ahaan bay kuu tahay. Kusoo dhawaada qisadan. Qisadaani waxaan idinkula wadaagaya, waxaan rabaa inay cibro iyo cashar ka qaataan dumarka. Qisadan buug meel aan ka akhriyay wax la mida ma ahan, waa qiso aan indhahayga ku arkay, goobjoog u ah. Halkan xarunta waxaa igu timid hadda ka hor. Qisada waa gabar Soomaaliyeed bay ku dhacday, ilaa haddana haysata, Allaha ka saaro, usoo duceeyey. Gabar markaasaad korkeeda markaa aragtid duruuf baa ka muuqata, dharka iyo wejigeeda, daalka, rafaadka, silac, dayacada ka muuqata adig gabadhaas. Uurna waa leedaha markaas bilooyin ah. Waxay igu imaatay talo inaan siiyo, dulqaad la-aan, buuq maskaxeed, ninka ku xumaaday, waxaasoo dhan. Horeyna yani reero kale usoo ahayd oo ka burburay. Tala igu timaad marka wixii markaa ila qumana xaaladeeda markay iiga sheekaysay oon ku dhihi karay oo talaa waa siiyey. Waxaana sii raacay oo talo kasii muhiimsane taas ahayd in Qur-aanka Kariimkaa ay isku daaweyso, asagaa maskaxda dejinaya, asagaana daalimka qofka dulminaya dulmiga xaqiisa usoo dhicinaya. Markaas waxay iga wanagsan ninkeedu inuu dulmiyay, uurna waa leedahay. Gabadhii sidiiba iga tagta markaas, anoo isle way kuusoo noqon doontaa, Qur-aanka imaan doontaa, taladaada qaadan doontaa, danaheeda iska raacatay. Adiga muddo kadib war waaba iloobayba dee, maalin kasta 10 dad baa isoo maray, waa iloobay. Muddo kadib hal sano ku dhow ah bay masana ii timid iyadoo tala raadinaysa. Qadiyaddii waagii aan talada ka siiyey bay tala ka raadinaysaa. Bal cajaa'ibkan dumarow fiiriya. Markii dambe waa canaanto runtii, talena waa siiyey. Isla waagii talada arrintii aan talada ka bixinayay tala iga weydiinaysaa. Maxaa dhacay? Sidii bay u duruufaysantay, wax isbedela ma laha, sidii baad dacdarro uga muuqataa, waad ka naxaysaa, waad jirarcoon qaban dhaco, maskaxda ku xanuunaysa. Marka gabadha aragtay waliba markaan dambe imaanaysa hargab bay qabtay ku haysa, duruufna waa ka muuqata. Markaana uur bay leedahay. Uurkii waagii ii imaanaysay way dhigtay, way dhashay, waa ilmo u jooga bilo weyn, asna uur kale wadaa oo bilo yar ah. Isla ninkii xumeeyey ee markii hore aysan naruurada ku haysan wuxuu dhihi doono iga sheekeynaysaana kasii daran. Uur bay leedahay, uur yar. Waagii uurkii, waagii alata uur baan lahaa, soo ma ogeyn? Haa, waan kuu sheegay, soo maha? Uurkii waa dhalay, ilmaa ii jooga bilooyin waayo. Haye, haddana waa leeyahay. Yani dumarka, gabar yahay, adiga naftaadu waa number one. Ilmo la dhalayo nin waxaa ka horeeya naftaada. Cibro muhiimana waa idin siin doonaa insha Allah. Canaan iyo talo iyo waxyaala waa iskugu daray. Markaan dambe se Qur-aan baan u qoray ee akhrisanayso, iyadoo ay samaynayso ciidan xumo in haysa. Markaa iga sheekaysa gabadha marka maxay ka sheeganaysaa? Nin bay ka sheeganaysaa nacas ah, aada u xun. Nacasnimada kale liito. Nacasnimo marka qaarkood ninku wuu iskartaa marka xoogaa alla waa khaldamay markaas nacasnimo kan maya waas mid iskarta maaha. Caruur horay adiga la wadatay, ninkan ku guursaday, kaa ay dhashay iyo kaa hadda yarta ee wado bay kan u dhashay. Reero kale isagu uu leeyahay, magaaladu ka shaqshaqaystaa, wax yaroo biil ugu tuuraa. Marka ilmahaas caanaha kaa yarka ayaa dhan, kuwa kale waxaa keli mogta sidaas uu aaminsan yahay. Lacag yar marka aan gaarayn $300 kaasaa intaasaaba dadka qaar laga helay. Meel kale u karaysan yahayoo iska seexda. Markuu imaadana marka hore waa imaanaya. Marka waxay tiri markii aan umasha ka baxay waa kana waqti kasta waa imaanaya, maasha Allah. Uur ma yeesha. Markaan waxay tiri wuxuu leeyahay, mataqaanaa maxaa iga rabtaa? Waxa rabtay soo kuma siin, soo uur kuuma yeelin, soo kuguma shubin wixii aad rabtay. Fiirsad nacasnimada heerka gaarsinta ragga qaar idiin sheegaa. Waa miskiin, xeelad ma lahan, xoog ma lahan, xoolo ma lahan, wax difaaca wax miskiin Ilaahay meeshuus dhihi lahaa Ilaahay uga cabso. Maxaa iga soo wacaysaa? Iga dhaaf. Waagaa tan dhashay argay wuxuu u qabaaba gabadha alaabta guriga taalaya iyadoo isku mid yihiin.
Oo alaabtaas marka loo baahan isticmaalayo, markale la tuurayo. Soo waxaa rabtay kuma siin, yacni soo kuma uuray, soo waxaa rabtay kuguma shubin, maxaa iga rabtaa bay saasay igu sheegaysaa iyadoo saasaan u dhegeysanaya. Marka waxaan ku idhi, horta nacasku qof kaloo nacasnimo uu ka arku ku tuntaa. Waagi waa kula taliyey, meelaad ogtahay inaad ku baaba'aysa, naftaadii baa dayacday, baa misana uur kalaan leeyahay ku haysa. Asagana wuxuu ku leeyahay, soo uur maadan rabin, ada ilmo kalaaba ku jiro, ilmo la'aan maa ku haysa, ilmo maa u xiisa qabtaa, maxaa naftaada u daryeeli la'da? Ujeedka qisadan gabadhan aan idinla wadaagayo iyo sida ninkaa u silcinayo iyo sida hadallada qallasan ugu dhahay, markaana uur bay leedahay, waa xaalad culays kale ah. Waxaa weeye, gabdhow dhegaysta, ama nacas ha ku qabo ama fariid ha ku qabo, wixi aad nasiib u yeelatay ha ku qabaan. Naftaada xaggeed ku og tahay? Naftaada daryeelkeeda away? Haddii qofkaani naftaada qiimaheeda ogaan waayey, adigu naftaada maxaad u dayacaysaa oo eed uga gelaysaa? Dembiga ugu weyn ee bini'aadan galo waxaa ka mid a dunuubta waa midka uu naftiisa ka galo, waa naftiisa meesha uu ku ciriirinayo oo aan rabin, waa calaaqada iyo xiriirka sunta ah ee naftiisa ku dhibtoonayso oo haddana uu ku khasbayo naftiisa. Waa dembiga ugu weyn ee naftaada aad ka gelaysa. Gabadhu markuu arka ninka nacaska inay tahay gabar qawi ah, gabar danteeda fiirsanaysa, gabar duruufta ku xeeran og, gabar aan ahayn weel laskaga bujiyo, uurkii waa somaada waa ku uuriyey, dhal way dhashay, afartankii ka baxday, boq, halkaani diif, halkaani mara xun, halkaani silic. Waagaas xijaabkii maraday wadatay ayay wadata haddana waa xasuusta markay tiri gabadhaas ayada baa ii soo warantay maalintaas waxaan uga naxay bay haddana sidii bay tahay. Limaada aad isku bedeli weyday? Ilaahay ma bedelo qoom ilaa iyagu isbedelaan mooyaane. Aduu markaa dhulka iska qaadid, ninkaan aan kuu danaynayn xagga iska dhig, aduu naftaada u danee, aduu naftaada u danee. Naftaadaa baabi'isay, maco ubad caafimaad qabaad korin kartaa, waa dhali kartaa? Maya. Naftaada xaggeed ku ilowday? Naftaadu waa lambar one. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, waa xaqa koobaad. Waalidka xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Wixii intaa ka soo haray baa markaasaa u kala horumarin lahayd adiga waqtigaada, laakiin muhiim waaye naftaada, naftaada inaad daryeeshid. Ninaad ogta ayadu markaa waxay leedahay, reerkaygu inuu burburo ma rabo, dhibaato badan oo soo reero badan oo iga burbur, reero dhowr iga burburay, inaan burburo rabo kana wasaan. Ayadoon waxba burburin, waxna la burburin baa wax la sixi karaa, baa tusi kartaa ninka waxaa tahay. Wuxuu u fahmay inaad weel tahay. Maalintii uurkii koobaad suu kuula dhaqmay oo kuu arkay sida aad raalli ku tahay aadan ka dhiidhiin, uurka labaadna sidii kii hore kuula dhaqmaya. Laakiin haddaad ka dhiidhiidid oo tidhaahdid waxaada la tag, la aad meeshaad kala timid, kanaan u baahana inaan soo kabto, daryeelaan u baahana, la tag waxaa rabtid, Ilahayna dembi kamaada gelin, naftaadana waad u gargaarta. Wuxuu ku ogaaday inaad shakhsiyad leedahay, xaqaada ku siinaya. Gabar doodi kartaa, taa hadli karta. Gabdhaha qaar marka afka, xataa afka haddii qaac farta laga geliyo wax ma qaniinaan. Soomaalida qaar waxay dhahaan ilkaha sara xaaraamiyey, sida xoolaha loo qalan lahaaye ilkahana xaaraan ka dhigay, macnaha qof miskiina waa. Walidaalika ragga qaar waxay dhahaan, nin hadda ka hor ay la sheekaystay, gabdhaha noocaasa masaakiinta ma jecel dhaha, hadday gabadhu miskiinta waa furaa buu dhaha. Sabab waaba wax la jecel yahay. Wuxuu yidhi, waxaan diidayaa xaqeeda inay i weydiisan weydo baan ka cabsanayaa. Aniga waxaan rabaa gabar halkaa igu dhigto, tirahdo waryaa saan iga dhaaf, waryaa, waryaa xaqayga sii, waryaa waxaan u baahana, waryaa saana igu tiri, saana ma anfacdo. Qof hadlayaan rabaa, ha xaqeeda marka aan siiyo dhaha. Laakiin waxa uu iloobi karaa, waxa iga hoos bixi karaan hadday i aamusto, cayga daadisuu dhah, anaa qiyaamaha halaagsamayuu dhah. Marka hoo walaale xuquuqdaa bis waa furaa dhah, waxba kuma darsato. Nimanka qaarna taas waa rartaanba fariista. Midna waa idinkugu daraya, dumarka iyo rag dadka dhan la hadlaya. Ninka nacaska gabar buu ka cabsadaa. Ma taqaanaan gabartaas? Ninka nacaska xun ee dumarka bahdilo liida oo u arka weel inay tahay alaabta guriga yaalla, wax lagu shubto, dhasho, wax lagu shubto, ninka nooca gabadhaha u arka hal gabar buu ka cabsadaa. Halka gabar laba sifay, saddex sifa male, dhowr sifay leedahay. Hal sifaan kuu sheegaya marka gabadhaasay leedahay. Waa gabadha uu ogyahay ehelkeedu inay ka dambeeyaan oo ay garab siinayaan. Gabadha uu ogyahay walaal u shafgaraacanaya inuu jiro oo ilkaha ka daadinaya hadduu waxaan ku sameeyo. Aabba indhaha soo jeeda, hooyo maskiin baa haweeney kale u arkaya mogta. Nin ehelkeeda adin iyo af iyo maal gabadha ay ku garab taagan yihiin, uu ogyahay gabadhan sibood inay ka haysato ehelkeeda, ninka nacaska waa ka meermeeraa, xaqeedana ma qaato. Laakiin hadduu arko gabar dayra ah, cidna ka dambeyn, cidna daryeele, cidna dan ka lahayn, siduu rabo ugu fariistaa. Haddii marka adiga xaaladda kula wanaaj kusoo wajahdo, naf ka Ilaahay kadib naftaada cusko, naftaada daba qabo, xaalkay markaa ku sugan tahay inay ka bedel, luuqad kale la soo baxa.
La waa inaad barataa horta, maya waxaan waa inaad tidhahdaa. Haahdu iyo daciif miskiinnimadu dad badan bay baabi'isa. Waa qiso isoo martay, aada uga naxay. Gabadhaas qaabkay u sawirantahay ilaa hadda waa ii muuqataa, waad ka naxaysaa. Marka hore markaa labada jeerna uur bay lahayd. Maxaa waxaan iskugu soo hortaan ku yidhi? Markii hore maskaraad ahayd, waad ogeyd suu kuula dhaqmay. Ilaa xaalka wax ka bedelay, waxaad isku dubiradanay, adigu aad soo kaban lahayd. Markaasaan ayidhi dadka dhahaya ilmaha la kala koriyo xaq bay u leeyihiin hadalka inay dhahaan, waayo hooyada iyadaaba baaba'aysa, maxay uur qaata? Ilaahay dumarkeena ha u gargaaro. Ilaahayna subxaanahu watacaala kuwa xaqooda ku tumanaya Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Qisadaas baan idinla wadaagaya, dumarkuna ay ku cibro qaataan ay tahay naftaada walaalay, ninka iyo ubadka naftaada ka muhiimsan. Marka naftaada daryeysid baad ubad daryeeli kartaa. Naftaada caafimaadkeedu markuu sugan yahay, caafimaadka ubadkaaduna waa sugan yahay, gurigaada caafimaadkiisu waa sugan yahay. Naf isgeli, isbedel, thaqaafadaada kordhi, caqligaada kordhi, jirkaada nadaami, jiimka tag, shaqo hal abuur samee, hurdada ka kac, diinta ku dheg, qur-aanka akhri, isdaawee, adkaarta subaxi akhri, sala soo hore soo kac, salaatuleyl soo kac. Reerkaada haddaad is leedahay inuu kuu dhisnaadaa sii rabtaa, ninkuna xun yahay, Alla bari, Ilaha bedelaye, Alla koo dacwee, Alla u sheeg. Waalqaytu calayka maxabatan minii akhri, Ilaahu jacayl ii geli dhe, Ilaahu daryeel ii geli. Suuratul wasamaa wataariq akhri, Ilaahay u ooy, ilmadaada ha arko. Laakiin waa iska hurdaa, waa iska murugoonaya, ninkii muxuu samaynayaa, hadalkaasuu yiri, meelahan wareegayaa, waa dafaysanahay, waxba ku tari mayso. Gabaryahay, kor isu qaad, Ilaahay korba kuu qaaday. Walaalayaal, qisooyin ayaa noo soo socda, waaynu halkan kusoo gudbin doono qiso un aan fariin iyo cashar intaan kaga soo saaro aan idin hadiyin doono insha Allahu tacaala. Subscribe dhaha, like dhaha, sii share gareeya. Allaha idin sharfo. Dumarkeennana waxaan leeyahay cala ra'si walcayn mar walba, wax kastoo faa'iidayn iyo horumarkiina ku jira waa idiin soo gudbinaya. Wax badan baa ragga xuquuqdooda laga hadlaya, wax talo u eh waa ka daalla waana ka dharagnaya. Maanta waqtigiinii weeye, kor isu qaada insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.